Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Maanta barnaamijku waa xasaasi, waxba maalin bay meel saaran tahay. Maantoo kale waxay u baahan tahay share-ka iyo like-ta iyo follow-ga inaad ku qabataan. Kama aamusi karno, mana dhowran karno waxa dhacaya. Cadowgii dibadda waa la iskala soo tegay, gudaha la iskula jeeraa. Waxay maraysaa xabad dad deggan nabad ah intaas oo sano aan xabadu ka dhicin, nabadgelyo wiilkii ku dhashay oo ku guursaday oo carruuro ku dhalay ayay maanta Boosaaso dhaxashay. Waa ka hadlaynaa yaase ka dambeeya oo arrintaa ku shuqul leh. Ma aha Puntland, ma aha Soomaalida kale, ma aha. Waxay u hoggaanka u dhiibatay caqli xumo matelay inuu xoog leeyahay. Maxayse hadda u baahan tahay? Caqli iyo aqoon. Hadday iskugu kaa darmato caqli xumo, aqoon la'aan iyo xoog, waa dhibaato. Meeshaa waxaa ka imaanaya 50 sano wixii la dhisayey inay maalin keli ah dam yidhaahdaan oo burburaan, meydka iyo dhaawacuna ay meeshaas u noqoto hoy. Boosaasay ka taagan tahay. Maxaa yeelay, intee maamul bay soo marta? Waxay soo martay Cabdulaahi Yuusuf, Axmed Yey. Waxay kaloo soo martay, waa maamulada rasmiga ah, Faroole oo laba jeer ku noqday xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxay soo madhay Cabdiweli Cali Gaas. Haatan waxay maraysaa inuu gacanta ku dhigay maantuu qabtayna ummaddu ay tidhi: maxaa u dambayn Puntland? Wax dhanbay nabad ku naallootee, wax dhan bay ahayd hooyada la yidhaahdo federaalka, wax dhan bay Boosaaso ganacsigeedu meelo badan gaaray, wax dhan baa Boosaaso nabad ku dabaashaaday. Maantayse waxaa ku helay, gacanta ku dhigay kii kaga soo bilaabi lahaa 91-dii markay Muqdisho ahayd oo kale dowladdii Soomaaliya dhacdo xoogga lahayd. Maxaa yeelay, markaad bilicda Boosaasood fiiriso ama sawirada laga soo qaadayo, waxaad arkaysaa waddan dadka qaxahaya ay bannaanada kaamarada looga duubayo, magaalada gudaheediina ay cidlo tahay. Aad arkaysid dabaqyada iyo magaalooyinka quruxda badan oo mataqaanaa guryaha aadka bilicda u leh oo burburay. Waxaa ka dhacahayana waa isla wada ogna. Waxaa kalifay hoggaanka. Haddaad adiga laftirkaagu ay kaa badato bahashu nabaddaa iyo barwaaqadu, mar baad caynaanka u rogtaa. Haddii aad doorato hoggaan xun, ogow inuu caynaanka kuu rogayo. Weligaa markaad maamul tahay, caasuumada leedahay, waxaa layska ilaalshaa inuu ku soo maro hoggaan xun. Waxaa kuu fiican si kastaba ha ahaatee hoggaan wanaag, hoggaan fiican. Laakiin haddaad u dhiibato derbi cagaweyn maamulka, walaalow, cagtu ku saarayaa. Derbi cagaweyn oo aan caqli iyo garaadu isku cesho lahayn oo xanaaqay cagtuu ku saarayaa. Maanta cagta waxaa u saaray reer Puntland caasimaddii ganacsiga Boosaaso. Maanta cagta waxaa saaray Deni. Waxaan maqli jiray sagaara laba tunoo la kala qalama leh, dad isku dada, isku mid ah, isku magaalo ah, isku magaca, isku masab ah in la kala qaado. Deni baa qorsheeyey, adinkaana u dhiibay. Taas aad baan uga xunnahay. Una u caad yeeshaan hadda kadib, ka digtoonaada. Haddaad wax u dhiibanaysaan, u dhiibta dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah, ilaalinaya maatada, ka ilaalinaya dhiig inuu ku daato, ka ilaalinaya qax inuu ku dhaco. Taas weligiin iyo allihiin ha ku xisaabtiminina, yaysan idin rogin hebel bashalu qabtaye hebel maanta u dhiib. Waxaa Soomaalida qarribana waa middaas.
Midaasuna waxay kuu keenaysaa, hadday horay kuugu dhaxashay wanaag iyo sharaf iyo barwaaqo, aakhir waxay kuu dhaxlaysaa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakacna ninkii yaqaan ba yaqaan. Taasaan uga gudbaynaayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabad damba inaysan ka dhicin. Waa u ducaynaynaa, maadaama dad Soomaaliya yihiin, dad sharaf la yihiin, Boosaasa tahay ganacsigeedii, isku xirka meelaha aadka ugu muhiimsan, ugu populationka badan, ugu saxmadda badan. Aad iyo aad baan uga xunnahay inuu ka dhaco dagaalkaas 3da maalmood jirsaday, ay keentayna talaxumada iyo caqliga xoogga leh. Haddaad tala xun tahay, caqli xumo xoog lena ku hayso, waxay kugu kallifaysaa subaxa dambe inaad reerkaaga ka bilowdo. Wuxuu ka bilaabay gurigiisii, wuxuuna u haminayaa, hanka u taagayaa meelaha ka sii sarraysa iyo xilka ugu sarraysa Soomaaliya inuu kursigeeda ku fadhiisto. Taasi ma suurtoobayso, waa isku soo dhammaatay. BSF waa ciidanka ugu sharafta badan Puntland markii la yidhaahdo, gaar ahaan maya, Soomaaliya ugu sharaf badan yihiin. Waa wiilasha lagu xisaabtamaya mustaqbalka dalka Soomaaliya inay difaacaan, ka difaacaan cadow. Gaar ahaan haddan waxay difaacayaan waa Puntland. Difaaci Puntland bay ahayd saaka. Difaaci Puntland xabad in lagu bilaabo la laayo wax sharaf la ma ah, wax lagu faanana ma ah, waa wax laga xumaado, laga naxo. Ha noolaadeen baan leeyahay ciidamada BSF. Gardarro cad baa laynku soo qaaday ay ka shaqaynayaan manaxayaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed, una soo adeegsanayaan derbi cagawey iyo manaxaha arxanlaawaha ah oo ku xisaabtamaya xilka yarkaa oo haysto, kaga aargoosanaya shacabkii uu madaxweynaha oo ahaa. Laguma tilmaami kara madaxweyne, yaa waa jamhad. Jamhadna, jamhadku hadduu cadow yahayna kuu turi aw maayo, cagtu ku saarayaa. Taas ayaa haysata Bari. Ilaahay ha ka badbaadiya. Marka waxaan kaloo halkaan maanta ka falanqaynayaa, haddii Ilaahay ii idmo, ninka lagu magacaabo Rooble, ra'iisul wasaaraha siduu u socdayba haatan ka bilaabay inuu xeryihii ciidamada xoog ku boobo. Maantana golaha wasiirada isugu keenaya inuu yidhaahdo: ma dhulkaas ma xalaalaystaa oo xaaraan baan ku boobaya, ma ku xalaalaystaa mise xilkan kaa qaadaa? Wasiirka gaashaandhigga oo u igmaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, inuu baaris ku sameeyo waxa lagu eedeeyey Rooble inay wax cad tahay iyo inaysan ahayn wax cad. Odowaana, Jenaraal Odowaana uu ku bixiyey guddi xaqiiqin raadin ah, laakiin sida la caddeeyey ay tahay waa bariyey sacba laguma dido, oo dhulkaasu boobka au boobay ay sax tahay, sax ay tahay, wax la og yahay ay tahay, taas oo ay caddeeyeen ilo xog ogaal ah jooga Muqdisho indheeyey arkay, taasoo carabka ku dhuftay Bashiir Goobe oo uu yidhi ra'iisul wasaaraha meesha lagu eedayna waa meel qashi lagu guri jiro xoogaa yar ah, taasoo ku tusaalaysiinaysa inuu yahay waxa lagu soo eedeeyey wax xaqiiqa inay tahay. Taas ayuu maantay wuxuu isugu yeeray wasiiradii, asagoo raba meeshaas hanjabaad cad inuu ka soo saaro, hadduusan wixii lagu yaqaanay ee qaniyada ahayd, qaniya sumayska ahayd oo sumaysnayd ee ku sayrin jiray dowladda sharafta leh. Suntii haatan waxaa ku jirta waagii au aaday Kenya, Uhuru Kenyatta u soo dhiibay suntii wasakhaysnayd, waa kii ku sayrshay dowladda, waa kii gaar ahaan ku sayriyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasakhdii noocaas ahayd waa kii ku sayray, waa kii ku sayray wasiirkii amniga, waa kii soo kaxaystay oo loogu magacaabay intii saa loo ferishay la yidhi: war garbahaagan wasakhdan saaran iska dhaq, wax caadiya maahee, suntaan habba maalin walba dalkaaga iyo dadkaaga lagugu soo dhiibayo iska jooji. Haatan Jabuuti ayaa teedii kale u soo dhiibtay. Wasakhdii Jabuuti maanta meeshuu ku sayrin lahaa ayaannu fiirinaynaa.
Ma wasiirka gaashaandhigu ku sayrin doonaa? Walle waaya, meeshuu maanta ku sayrin lahaa ayaa ummadda Soomaaliyeed indhaha iyo dhaguhuba u taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, xaggee buu ku sayrin doonaa Rooble maantay? Sunta wasaqaysan ee uu wado yuu ku sayrin doonaa? Waa su'aal, jawaabteedana adinkaa laydinka rabaa. Annagu waa haynaa meeshuu ku sayrinayo. Meesha uu sunta wasaqaysan ku sayrinayo waa ognaho, waa haynaa, waana naqaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma garatay? Maanta meesha uu ku sayrin doono ayaa indhaha caalamku eegayaan. Maxayse noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Maxaase ka dambayn? Ma dhulkuu ku xalaalaysan oo hanjabaadaasu wasakhdii qaar kaga sayrin? Ma awooddiisii qarribnayd buu la soo bixin oo bartuu kaga dhawaaqin? Waa lagu yaqaanaa ma hubsannimada. Maantii dhoweyd markuu guddigii xalinta khilaafaadka awlaha waa caysho, waa casilay, wuxuu ka yimid habeenkii Jabuuti, wasakhdii qaar halkaasuu ku sayrshay. Maantana waxaa loo yaabaa inuu ku sayro wasiirada sharafta leh ee eeda ugu sarreeya dalka. Marka waxaan ogaanaynaa, meelahaas ayaan indhaindhaynaynaa, ka warqabaynaa, fiirinaynaa xaalkiisu meesha uu ku dambayn doonana waa isla eegaynaa. Asagoo hadday ku caddaato inuu dhismahaas boobayey, ay noqon doonto shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdiisuba isku meel ay kaga soo jeensan doonaan cadaqata, lana kori doonaan maxkamad, ayadoo meeshaas ay ka muuqato meel kasta oo loo diro inay tahay wax hoosaysa, marnana ausan ka waatoobayn, suntii loo soo dhiibana au dalka ku buufinayo. Hadda maalin walba dalku uma dulqaadan karo sun shisheeye. Meeshii la rabay in la iska mooso bay ahayd suntu shisheeyaha. Haddii kii mas-uulka kuu ah maalin walba kuu xambaarsan yahay gantaalla sun ah oo uu kugu sayrayo, kula dhacayo, looma dulqaadan karo, ma loo dulqaadan doono. Taas digniin weeye waxaan siinayaa shacbiga Soomaaliyeed. Mar walbana wuxuu ku soo halqabsadaa asagoo gantaallada suntaa sita shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waa miduu gantaallada suntaa u wato, waa miduu la dhacayo, ku sayrinayo, waa midda shisheeyuhu u soo dhiibayo, waa midda awla xishoon la'yahay, waa midda mar walba awla taagan yahay inuu hoos dalka hoos u dhigo ee ausan kor u dhigin. Taasna shacbiga Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka foodjignaadaan. Mar walba lama rabo inaad iska soo taagnaato, aad iska fiirsato sunta kugu dhacaysa ee mariidka foosha xun oo uu kuu wado intii loo soo dhiibo kii adiga xilka kuu hayay. Taa ma aqbaleenno, waa ka soo horjeednaa, mar walbana waa ka hadlaynaa. Shacbiga Soomaaliyadow, digtoonida, digtoonaata aad u haya, marnaba yaan hoos la dhigan. Waxaa idiin sheegayaa beyjkan maantay hadalkaas isgaarsiiya, share-ta iyo follow-ga iyo like-ta saara, say ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u aragta clip-kan, si ay uga soo falceliyaan, si ay u ogaadaan bartooda ayagoo jooga uga digtoonaadaan, si ay indhaha ugu hayaan wax socda, sida dowladnimadeenna loo diidan yahay. Haddana cadowga gantaallada suntaanoo lakugu soo dhiibay kii mas-uuliyadda noo hayay ee aan ku ka dheeriyo mid ka shay midna aan ahayn annaga, kii mas-uuliyadda xilka ugu sarraysa noo hayay qaybo ka mid a, kaas ayaa gantaallo suna xambaarsan, garbihiisana ku sida, annaguna waa fiirinaynaa. Marka waxaa fiican inaan ka digtoonaanno, iska ilaalinno, ka soo horjeensanno. Taasna waa dardaaranka aan la dardaarmayo shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday isku tiirsan yihiin, way ka adkaanayaan, wayna iska qabanayaan. Cid kaste oo aad ku malaynaysaanna inay mas-uuliyadda dalkan badbaadin kartana, ayada aan garab siino, aan isku ciidamayno, aan aayar u qaadanno qalabkeennu. Waa jihaad caadi ah waxaan hadda ku jirnaa Soomaaliya. Haddaan jihaad caadi ah noo bannaan, wax kaloo noo bannaan ma leh. Cadowga mas-uuliyadda adiga kii ku hayey, saaka kan weeraray Boosaaso waa kii mas-uuliyadda u hayey. Saaka kan raba inuu Muqdisho weeraro waa kii mas-uuliyadda u hayey. Saaka kan Kismaayo weeraraya oo dadka ku laynaya waa kii mas-uuliyadda u hayey. Xaggee dalkii ku socdaa marka? Xaggee dalkii ku socdaa? Yay ka amar qaadanayaan?
Mid Imaaraad buu ka amar qaadanaya, mid Jabuuti buu ka amar qaadanaya, mid Kenya ka amar qaadanaya. Miyaysan ahayn cadowga Soomaaliyeed kuwaas? Miyay ku ogol yihiin horumar iyo midnimo? Miyay ku ogol yihiin dowladnimo? Miyaadan adigu aadan keensan karin caqli fadhiya, mas-uul sare inuu ku hoggaasho, inaad isku tashato? Kan saaka Boosaaso weeraray, 3da maalmood xabadda ka wada, oo dhiiggu qulqulayo, oo dhaawacu isyaallo, meel la kala dhigay isbitaalladii laayahay, oo hooyadu qaxayso, oo carruurta ku agoontowday, oo kuwa saaka ku gablameen, oo kuwa asay ku sidaan, kan ka shaqeeyey waa kii Puntland madaxweynaha u ahaa. Ilaahay baa naleh. Wuxuu ku raadinayaa, sharaf kaga raadinayaa shisheeye, Imaaraad, Jabuuti, Kenya, meelahaasuu sharaf kaga raadinayaa. Laynta dadkiisa halkaasay sharaf kaga raadinayaa, bilada lagu siinayaa, dibutejin lagu siinayaa, lacag lagu siinayaa, dhaqaale ah. Halkaasuu dhaqaalaha ka helayaa. Haddaan dhiig daadan dhaqaale lama helayo. Haddaan guryo dumin dhaqaale lama helayo. Haddaan hooya gablamin dhaqaale lama helayo. Haddaan gabar walaashaa asay qaadina dhaqaale lama helayo. Haddaan agoonu dhicin dhaqaale lama helayo. Laakiin intaasu markay dhacdo, guri dabaqa oo lix biyaanaah iyo lacago xoog leh iyo adoo iska faadfaatiya, intaas bay ku ogol yihiin. Jabuuti dabakh iyo lacag, Imaaraad dabakh iyo lacag, Kenya dabakh iyo lacag, saasay u qaybsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay madaxweynaha hebel, maamul goboleedka hebel, madaxweynaha hebel, maamul goboleedka hebel, ra'iisul wasaaraha hebel, Soomaaliya. War taas aan iska ilowno. Waxa maalin walba dhammaanaya waa shacabkeeni oo lagu dushahayaa. Yaanaan caada qaate mar walba support garayn, yaanaan caada qaate annaga nagu raadinaya views, yaanaan viewska u siin. Aan ka soo horjeesanno, aan iska qabanna, aan qaylino, meel walba ka dhawaaqno, aan bannaanbaxno. Shacabku ha bannaan baxeen, ha u diyaar garoobeen shacabku inay isdifaacaan, inay mataqaanaa ii sheega iska qabtaan. Ha hee hee, haddaan ku jiraa, haddaan ku jiraabe. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, haddaan ku jiraa. Haye haye. Marka taas haddaanaan samayn oo aan mar walba aan support garayno sharafta iyo karaamada iyo dib u soo noolaanshaha iyo Soomaaliya magaceeda iyo jiritaankeeda iyo cidda wax u qabanaysa, haddaanaan support garayn, walaalo, waxba nooma yaallaan dalkan. Dalkan waxba nooma yaallaan inaan maalin walba caada qaate calooshuush u shaqaysta ah oo ku takrifalanaya hantida dadkeenna iyo dalkeenna dhiiggeisa ku daadanaya, ku helahaya madaxtinimo iyo magac iyo sharaf, kagana raadinaya shisheeye, inaan ag fadhino oo fiirsanno wax noo qalanta maaha. Yaa lagu gorgortamayaa? Qofka lagu gorgortamaya waa kee? Ma ciiddaa lagu gorgortamaya? Ma macdantee dhulkeenna ku aasan baa lagu gorgortamaya? Ma dadkeennaa lagu gorgortamayaa? Meesha gorgortankaanu yaallo waa xagge? Ciiddan yaa iska leh? Macdantaas yaa iska leh? Dalkaas yaa iska leh? Dadkaas yaa iska leh? Miyaysan ahayn dalkan dadkaanu dadkii dalkan iska lahaa? Miyaysan ahayn kuwii macdantan iska lahaa? Miyaysan ahayn kuwii ayagu ku noolaa waddankan? Markuu kugu gorgortamayo, aadna jigada ugu sarraysa marka uu haaminaya aad saarto cadow, ayadoo lagaaga digayo oo lagu leeyahay kanu waa cadow, waa shisheeye, waa shisheeye, baalsaariya. Waxaa lagu leeyahay reer hebel baa waxay rabaan inay reer hebel ka tuuraanoo inay hebel saaraan baa lagu leeyahay. Ma la dhahahayo hebel iyo hebel waa isku mid, hebel baana kursigaa ku fiicanoo dalka iyo dadkaba u roon, hebel baa ummaddan meel heer sare ah gaarsiin kara, hebelna wuuna gadanayaa, dalkeenna iyo dadkeenna waa duminaya. Ma dhahayaanoo waxay support garaynayaan oo aad u taageerayaan kaas. Kaas marka wuxuu dhaxlay arka, haatan arka, ka barta Siciid Cabdulaahi Deni, ka barta Axmed Madoobe, ka barta Rooble iyo kuwa lamidka ahoo Hotel Jasiira fadhiya 24-ka saac. Tilaabo kasta oo dalkan iyo dadkan u ron markay muuqato qaylada ku dhufanaya, waraaqaha soo saaraya. Ma dhici karto, ma dhici karto saas inay dhacday, ma dhici karto inay waraaqdaanu qurux badan tahay, ma dhici karto hebelkii dalka iyo dadkaba noolayn lahaa inuu kursigan ku guulaystay. Waad ogeydeen Yaasiin Faray kursigiisii wuxuu xilka ugaga qaaday guddigii xalinta khilaafaadka. Seed Yaasiin Faray kursiga ugu soo celisay? Seed Yaasiin Faray oo dalkan iyo dadkan wax ugu yaalla kursiga ugu soo celiseen ayuu khilaafkii weli u taagan yahay. Khilaafkii saasuu taagan yahay. Maantana golaha wasiiradu u yeeranayaa. Aad iyo aad baa iniin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Kiliibku waa dheeraaday, laakiin maba ka baxayno toddobaadkan haddii Ilaahay idmo. Waa ku jiraynaa, adinkuna heegan ahaada. Tiinana waa aqbalaynaa, taanadana aqbala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.